Hadal macaan yahay, uu nin wax dareemaya yahay, oo gabadhiisa fahmaya yahay, oona gacan furan, oo maanta wixii yar iyo wixii badanba oo gabadhiisa la qaybsan kara hadduu yahay, ani waxay ila tahay wax badnida iyo taajirnimada inaysan meeshaas ka baxayso. Sababtoo nin taajir ah haddana baqiil ah, xaggana oon waxba ka bixinba oo hal shilin ku siinayn, aduna heblaayo taajiraa qabo in lagu dhaho, magaca unaad iska wadato maxay kuu tareen? Nin haddana horta ninna markuu lacag haysto, adduunka wax ka naag badan ma jirto. Waxaa ka dhumabo xataa dooqa ka wareero. Gabar kastuu arkana uu la sheekeysanayo ama uu guursanayo, wuxuu aaminsan yahay gabadha inay lacagtiisa kusoo raacday, lacag yar qatan, lacagtaada darteeda kusoo raacayso, adina ka faa'iidayso uu isleeyahay. Naftirkiisa ma kala saari kara gabadhii jeclayd iyo gabadhii aan jeclayn. Marka ani waxaan isleeyahay lacagta qofka markuu yacni lacag bas yaan la focus gareen. Lacag meel kasta ka imaan kartaa, adaa shaqaysan kartid, si kale u heli kartaa. Gabar nin taajir jecel oo nin nimanka masaakiinta aan jeclayn baa jirta, oo nin aan waxba haysanin. Adduunka horta nin kasta asagoo taajira ma dhalan. Anagoo dharkaan wadana ma dhalan, anagoo qaqaban baa dhalan, dharkaan waa soo gadana mogta, way iska imaadeen. Marka dadkuna isku dooq maaha dabcan.